Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV. Warkana waxau diyaar ah anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayay guud ahaanba magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku baaqeen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Ololahani oo daba socday kuwo hore oo lagu nadiifinayay ku dhowaad 2 kilomitir oo kamida dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan aagga ku beegan faras magaalaha, ayaa maanta ka qabsoomay degmooyinka kala duwan ee caasimadu ka kooban tahay. Waxaa madaxweynaha wehelinayay qaar kamida golaha wasiirada Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ololahani ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda iyo shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada qalabka sida, ganacsato iyo shirkadaha madaxa bannaan. Madaxweynaha ayaa kadib ololahani booqasho kadisa ku tegay taliska ciidanka booliska, waxaanu ciidanka kala qayb galay munaasabada ay kusoo bandhigeen maandooriyo tiro badan oo ay soo qabteen habeenkii xalay, kaasi oo ay sheegeen inuu qeyb ka yahay ololo ballaadhan oo ay kula dagaalamayaan maandooriyaha kala duwan. Waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan daacadnimada iyo wadaninimada ay dalkooda iyo dadkoodaba ugu adeegayaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Master Antonio ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaabkay u ekaan doonto dalka Afghanistan haddii ay xoog kula wareegaan kooxda Taalibaan maamulka dalkaasi. Xilli uu booqasho rasmi ah ku joogay dalka Hindiya, Afghanistan waxay noqon doontaa wadan fowdo haddii ay Taalibaan xoog kula wareegaan talada dalkaasi, ayaa uu yidhi xogayuhu. Xogayaha ayaa sheegay inay waajib ku tahay in kooxda Taalibaan ay dib isugu qaabayso islamarkaasina ay dhigaan hubka. Waxaanu sheegay in kooxdani aanay marnaba ku guuleysanahayn habka ay maanta wax u wado hataa haddii ay la wareegaan guud ahaanba Afghanistan. Waxaanu yidhi madaxda Taalibaan waxay leeyihiin damac siyaasadeed, waxaanay rabaan in laga qaado cunaqabateynta oo ay dal kasta ugu safri karaan si xor ah, islamarkaasina haddii ay ku guuleystaan dagaalka siyaasadeed ee Afghanistan oo marka ay talada la wareegaan ay caalamka kula shaqeyn karaan. Taasina suurtagal maaha inta ay dariiqan hayaan. Dadka reer Afghanistan waxay wajihi doonaan xaalad adag oo la bartilmaameedsado shaqsi shaqsi haddii aanay go-aankooda wax ka bedelin kooxdaasi mayalka adag, ayaa uu yidhi. Waxaa si rasmi ah magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka furmay doorashooyinka aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu doortay mudanihii ugu horeeyey ee ka mid noqda golaha sare ee 2021, kaasi oo ka tirsanaan doona 8 xildhibaan oo golahaasi ku matalaya deegaanada Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa ku guuleystay doorashada kursigii ugu horeeyay ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib tartan dhex maray Maxamed Axmed Sayid oo ahaa musharaxii la tartamayay, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinku. Ilyaas Bedel oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee loo doorto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo kadib doorashadiisa hadallo ka jeediyey madashii lagu doortay ayaa sheegay inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena uu ka shaqeyn doono dib u heshiisiin loo dhan yahay oo laga hirgeliyo, islamarkaasina ay isku laab xaadhnaadaan guud ahaanba dadweynaha ku nool maamulkaasi Jubbaland. Garsooraha dalka Tunuusiya ayaa furay baadhitaan la xidhiidha eedeymo sheegaya in xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi ay maalgelin shisheeye ka heleen ka hor doorashooyinkii qaran ee loo dareeray sanadkii 2009-kii, sida uu madaxa xafiiska ee dacwad oogaha guud ee dalkaasi Arbacadii shalay uu u xaqiijiyay wakaalada wararka ee AFP. Saddex xisbi oo kamid ah asxaabta qaran ee Tunuusiya ayaa lagu bilaabay baadhitaanka, kuwaasi oo kale ah xisbiga Islaamiga ah ee Nahda oo ah xisbiga ugu weyn islamarkaasina haysta aqlabiyadda baarlamaanka, xisbiga Qalbi Tunuus iyo xisbiga Dhaqdhaqaaqa H Tunuusi.
Go-aankan ayaa yimid maalmo kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu kala diray baarlamaanka, xilkiina ka caydhiyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Tallaabadaasi ayaa xisbiga Inahda oo haystay awooddii ugu badnayd ee baarlamaanka uu ku tilmaamay inqilaab dadban. Hagaagintaasi waxaynoogu eega warka kooban. Wararka kale soo kordhana waxaad kala socon kartaan warkan warka xiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.